Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Gebi ahaanba barnaamijkan waxaynu diiradda ku saaraynaa dagaal xoogan oo ka qarxay waa berigii hore oo maanta oo Arbaco ah iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha dagaalkaasi uu sababay ilaa iyo hadda. Puntland guule ayay sheeganaysaa, dhinaca ciidamadii PSF tana iyaguna guulay sheeganayaan. Xaaladase hadda waxay u muuqataa in Puntland ciidankeeda ay gudaha u galeen xeradii ciidanka PSF ee bariga magaalada Gaalkacyo ku taalay, iyadoo sidoo kale muuqaalo arrimahan la xiriira baraha bulshada ay qabsadeen.
Toosa xeradii wataa, si toosa wataa, si toosa wataa. Waa ujeedaan soo maahan? Meesha qiiqaysa waa xerada bartamaheeda weeye. Meesha kalena waxa weeye waa bannaanka weeye, waa boos kore weye. Halkaasna ay hoobiyaha la dhaceenna waxay ahayd waa international airportka. Hoobiyihii weynaa waa la laqay. Waxaa laga gubay oo ugu horraysa waa hoobiyihii ay la dhaceen maxaasta.
25 daqiiqo baa lagu kala baxay. 25 daqiiqo baa lagu kala baxay. Bye bye ciidamada. Ma baacinaysaan? Ma baacinaysaan? Wiilasha yaa la layn, ha lasoo qabta keliya. Wuxuu jilicsanaa, wuxuu jilicsanaa. 2 saac baan u qabannay. Marnaba ciidanka dowladda Puntland ha ka shakin. Qof xuna oo Puntland dhexdeeda ku dhumaalaysanaya ha ka shakin. Xeradii BSF ta ee maleeshiyaad ku xaraysnaa waa loo daatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay.
Barnaamijkan waxaan ku eegeynaa dagaalkan yaa ka mas-uula, ma Puntland mise dowladda federaalka Soomaaliya? Duqeymo culus oo ku dhacay xaafado lagu dagaalamayna khasaare inay sababeen ayaa lasoo sheegaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa in halkan aan ku dul istaagno iyo xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo xilligan muuqaalkan aan duubayno sida ay tahay. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay aad soo booqatay boggeena Xidigaha Tube, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay oo subscribe dheh channelkeena. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5ta bisha Agoosto 2026-ka. Aynu ka hormarno, daawadayaal. Dagaal qaraar ayaa waa berigii hore ee maanta waxa uu ka qarxay bariga magaalada Gaalkacyo. Dagaalkan waxaa la aaminsan yahay inuu daba socdo dagaal shalay si goosgoos ah kaga dhacay gelinkii dambe qeybta koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Dagaalkaas waxaa lagu furtay gaari siday hub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd, ciidamo booliis ahna ay ilaalinayeen, waxaana furtay ciidan maleeshiyaad ah oo kasoo jeeda Galmudug. Gaarigaasi waa la isku dayey in xoog iyo xeeladba lagu soo celiyo, laakiin waa ay suurageli weyday. Xaaladdu marka waxay noqotay in arrinta ay faraha kasii baxdo maanta, kadib markii bariga magaalada Gaalkacyo dagaal uu ka qarxay saake. Dagaalkan wuxuu ku bilowday duqeymo ay isweydaarsanayaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay, waxaana dad goobjoogayaala ay inoo xaqiijiyeen in dagaalkaasi mas-uuliyadiisa ay isku eedeynayaan inay ka dambeeyaan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo BSF ah oo dowladda Soomaaliya taageersan oo joogay goobtaasi ayaa lasoo sheegayaa in ay markaasi ku lug yeesheen dagaalka oo duqeymo ay sameynayeen, halka ciidamada Puntland ee PMPF ta iyo kuwa Daraawiishtana iyaguna duqeymo ay ugu jawaabayeen. Laakiin muuqaalo lasoo duubay ayaa waxay muujinayaan xerada ciidamada PSF ta dowladda federaalka Soomaaliya taageersan in qiic uu ka baxayay oo in halkaas madaafiic ay ku dhaceen ee ay sheegayeen saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ee Puntland. Gurmadyo xoogan ayaa kasoo dhaqaaqay Garowe iyo deegaano kale oo ka tirsan Puntland, halka ay u muuqdaan ciidamada PSF ta inay awoodi waayeen wax gurmad ah inay helaan. Tani waa tabtii dowladda federaalka Soomaaliya loogu jebiyey ciidankeeda markii Raaskambooni ay dowladda kumanaan kun oo askari ay ka dejisay, laakiin askartaas aan lagu xisaabtamin haddii xaalka uu ku xumaado meesha ay u baxsan lahaayeen iyo halkii gurmad ciidan ay ka heli lahaayeen, waxayna ku khasbanaadeen inay qoryaha tuuraan oo ay Kenya gudaha u galaan. Haddaba ciidamada BSF ta ee bariga magaalada Gaalkacyo dagaalka uu ku qabsaday ayaa marka la fiiriyo istaraatiijiyad ahaan, dadka deegaanka waxay sheegeen meel ay ka heli karaan gurmad inaysan jirin marka laga reebo hubka ay haysteen. Waxaana saraakiil ka tirsan kuwa Puntland ay ku dhawaaqeen in lasoo afjaray gebi ahaanba hawshaasi, islamarkaana ay isku soo dhammaatay. Waxaana ay sheegeen in ciidamada Puntland ay gudaha u galeen, ciidamada Puntland inay gudaha u galeen xeradii ciidamada PSF ta.
Waxaa sidoo kale la tabinayay lix askari oo ka tirsan ciidamada PSF ta inay isku dhiibeen ciidamada Puntland. Sidoo kale waxaa la sheegay saraakiishii hogaaminaysay ciidamada PSF ta ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan in iyaguna ay isku dhiibeen oo gacanta lagu dhigay ciidamada ammaanka ee Puntland, halka dhinaca ciidamada PSF tana dad u hadlaya ay sheegayaan in gebi ahaanba wararkaas ay been abuurayeen. Puntland ayaa ku adkeysanaysa inay gacanta ku hayso xeradii ay ku jireen ciidamada PSF ta, iyadoo xeradaas olol iyo qiic ka baxaya la arkayay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey marka la fiiriyo. Haddaba dagaalkan ayaa wuxuu noqday mid dadka deegaanka cabsi badan ku beeray, dad badanna ay guryahooda ka barakaceen, maadaama laisku hub urursanayay maalmihii ugu dambeeyey. Puntland ay ku eedeyneysay dowladda federaalka Soomaaliya inay colaad ka horinayso Gaalkacyo oo nabadeeda waxa laga soo maray la ogyahay, halka dowladda Soomaaliya arrintaas ay beeninaysay.
25 daqiiqo baa lagu kala baxay. 25 daqiiqo waa lagu kala baxay. Bye bye ciidamada. Ma baacinaysaan? Ma baacinaysaan? Wiilasha yaa la layn, ha lasoo qabta keliya. Wuxuu jilicsanaa, wuxuu jilicsanaa. 2 saac baan u qabannay. Marnaba ciidanka dowladda Puntland ha ka shakin. Qof xuna oo Puntland dhexdeeda ku dhumaalaysanaya ha ka shakin. Xeradii BSF ta ee maleeshiyaad ku xaraysnaa waa loo daatay, waana laga qabtay dhammaantood, gacantay ku jiraan dowladda. 25 daqiiqo baa lagu kala baxay. 25 daqiiqo waa lagu kala baxay. Bye bye ciidamada Puntland awood.
Toosa xeradii wataa, si toosa wataa, si toosa wataa. Waa ujeedaan soo maahan? Meesha qiiqaysa waa xerada bartamaheeda weeye. Meesha kalena waxa weeye waa bannaanka weeye, waa booska hore weye. Halkaasna ay hoobiyaha la dhaceenna waxay ahayd waa international airportka. Hoobiyihii weynaa waa la laqay. Waxaa laga gubay oo ugu horraysa waa hoobiyihii ay la dhacayeen maxasta waxa weeye ku sugan magaalada Gaalkacyo ee hooyooyinka ee ciidanka ammaanka ee BMF. Waa gubnay hoobiyihii ugu horreeyay, adeer gacli. Xeraduna waa ololaysaa, adeer gacli. Awal waxaa islahayn waa wiilashiinnii, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi baa ku yidhi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa. Nimo talo ilmadeeraya weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday xashishka saasaa idiin dambaysa baa idin leenahay aar aar.
Haddaba daawadayaal, xaaladda Gaalkacyo weli waa kacsan tahay. Warar iskhilaafsan meesha way kasoo baxayaan. Puntland guulay sheeganaysaa, muuqaalay soo duubayaan saraakiisheeda ciidanka iyo dadkii deegaankaba oo ay leeyihiin BSF xeradeedii ciidamada PMPF iyo kuwa daraawiishta Puntland ayaa gudaha u galay, halka PSF tana wararka dhinacooda kasoo baxay ay sheegayaan in weli dagaalka uu socdo, iyaguna ay goobahooda joogaan, ciidamada Puntland ay goobahooda joogaan. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay kusoo jabto Gaalkacyo, kulley Puntland toos ayay uga adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Hub dowladda ay kusoo daabuleysay maalmihii ugu dambeeyey koonfurta Gaalkacyo oo dhinaca Galmudug ah oo la rabay in loo tallaabiyo dhinaca waqooyiga Gaalkacyo oo Puntland ah ayaa dowladdu ay ku guuldareysatay in gudaha ay geliso. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah oo lacag fara badan ka qaatay dowladda. Ilaa hadda dowladda dhowr milyan oo dollar ay mareysaa, waana awoodi laadahay qorshihii Puntland ay ka lahayd inay fuliso, ama ha la hubeeyo ciidanka ama beelaha la hubeeyo sida Puntland ay ku eedeynayso, ama qorshayaal kaloo amniba dowladda ha ka fuliso gudaha Puntland. Dowladda Soomaaliya khasaare maaliyadeedna waa ku jirtaa, khasaare sanad militarina waa ku jirtaa, oo shalay sanad militaria lagala wareegay, waxaana la wareegay maleeshiyaad ee ku hayb ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Marka waxaa kusoo baxaysa in istaraatiijiyad aysan ku dhisnayn qorshe kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay degayso oo xagga militariga ah. Annaga oo aanan ahayn ciidan ayaa fahmi karna, bal ka waran qofka ciidanka ah ee qariiradaha dagaalka sida loo jeexa yaqaana, ee taatikooyinka militariga yaqaana, ee dagaalkan xaalkiisa la socda? Waxaana su-aaluhu ay dadku iska weydiinayaan: war meel cadowgaaga uu joogo haddii aad rabto inaad ciidan adigu geyso, waa ina istaraatiijiyadaada ay ku jirtaa meel ciidankaaga ay u baxsan karaan haddii la jebiyo, meel ciidankaaga haddii la jebiyo ay gurmad ka heli karaan iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin marka laga reebo koonfurta Gaalkacyo oo Puntland ah oo Galmudug ah oo dowladda ay gurmad ka heli karta, laakiin dagaalka bariga ayuu ka socdaa. Puntland ciidan tiro badan ay haysataa, welina ciidan ayay meesha kusii daabulaysaa. Maalmihii ugu dambeeyeyna ciidan xoogan ayay ku daabuleysay Puntland Gudaha Gaalkacyo dhinaca waqooyi, taasi oo ay sheegayeen in ammaanka ay kusii adkeynayaan. Haddaba marka la fiiriyo, daawadayaal, Dani iyo weliba Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka u dhexeeya, dad badan ayaa ku dhiman doona dagaalkan. Sidoo kale dowlada sheeya ku lug leh, wuuna sii socon doonaa la leeyahay. Mucaaradku arrintan aad bay u cambaareeyeen. Waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo oo nabad ah, dowladdii Farmaajo qarash badana kaga baxay, waqti badana kaga baxay in la nabadeeyo Gaalkacyo, nabadii waa lagu caanamaalay. Hadda dowladdan qarash badan waxay ku bixinaysaa, marka lagu eedeynaya oo Puntland ay ku eedeynaysaa in Gaalkacyo nabadaradeedii ay soo laabato, dilalkii ay soo laabtaan, in dhiig badan la daadiyo Gaalkacyo oo haldoorka la iska dilo oo la islaayo, la kala guuro inay ka shaqeynayso ayay ku eedeynayaan. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay Puntland dhulka Soomaaliya ka tirsan tahay, ciidan kastoo aan rabno waan geenaynaa. Maamulada kale Puntland waxba kagama duuna. Saciid Danina inuu yidhaahdo madaxweyne federaal aan rabaa inaan noqdo, haddana uu diido in si toos ah ciidan federaal ah deegaanadiisa loo geeyo, wax caqli galaya ma ah. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaalkan markaan usoo laabano, ilaa iyo hadda khasaaro rasmi ah oo la sheegi karo ma jiro, sababtoo xaafado waxaa la arkayay ay ku dhaceen madaafiic aada u culculus, waxaa la arkayay dad rasaas inay ku dhacda la sheegayo iyaguna, laakiin si rasmi a looma ogaan karo maadaama xaaladda weli ay qasan tahay. Dhinacyadana baraha bulshada ay kusoo gudbinayaan guulaha ay kala sheeganayaan. Xaaladda Gaalkacyo dhinaca barina aad ayay weli u cakiran tahay, inkastoo Puntland ay leedahay waa lasoo afjaray dagaalka, wax dhibaato ah oo taaganna ma laha. Waana been abuur wararka sheegaya in ciidamadii BSF ta ay xoogaa horumar sameeyeen oo ay isku dayeen inay deegaan hor leh oo ciidamada Puntland ay joogaan qabsadaan. Gantaalada qaar ayaa la arkayay iyagoo xaafadaha ku dhex dhacaya, taas oo caloolxumo leh, dhibaato fara badanna dadka deegaanka uu kasoo gaaray. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.